Inta la xaqiijiyey shan qofood ayay waxyeelo isugu jirta dhimashiya dhaawac ka soo gaaray kadib markii maanta madaafiic lagu garaacay xaafadda Xalane, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qof ka mid a dadka goobjoogayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya dhibaatada ka dhacday xaafadda Xalane, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa la yidhaha Abukar Amiir Maxamed.
Gurigan aad ku sugan tahay, ehelka tiradooda kuu deganaa?
Wiilka gurigan deganaa Cumar Amiir Maxamed aa la yidhaha, walaalka iga weyn waay. Alxaasil sideed ruux asiga iyo macnaha islaantiisa ay ku deganaayeen guriga, ijaarow ahay. Ee wakaas maqadir Ilaaha ku dhacday. Hadda waa hooyahana ku dhacay la sheegay, waaba dhintay. Maxaa kaloon sheegi kara? Ee khasaare inay tahay waaba ujeediina. Tan khasaare miyaa? Macnaa hoog waay maan khasaare ma la yidhaha, tan hoogaa la yidhaha macnaha. Hadda hal qof le la sheego haya, macnaha islaanta lugu ay ka jabtiyaa la yidhi, cunugna lugow ka jabiyaa la sheegaa. Adoogii guriga oo macnaha ehelkaas oo haayina waa dhintay.
Waa gartay. Marka guriga sidaan u yaallaa, dadkii qaaday maxay kuu sheegeen oo xaalada?
War ehel bannaan, dad bannaana qaadi maahin, ehel dhanba ma qaadin ninkan. Macnaha dad oo meelahan xaafadda iyo wixii baawur oo meeshaan maraaya iska qaadi. Macnaha hadda warba ka maayo, ilaa meesha markin taga le xog ogaal aan naqi karaa, markaas len war sheegi karaa. Hadda waxaa CID da la geeyaa la yidhi, markaas isbitaal Madiina la keenaa la yidhi. Cidaan cid gurigan ijaarow ahay, cid guurta ahayen maayna. Sanadyaal waxay deganaayeen, waa muddo ay deganaayeen, muddo 2 sana ay deganaayeen, waa ka guureen xaafad oo intay degeen, haddana waa kusoo noqdeen.
Saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli wax waraa kama aysan soo saarin dhacdada maanta ka dhacday xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, qarax uu ku geeriyooday sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isna ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sarkaalkan magaciisa waxaa lagu soo koobay Cali Bariise oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana la sheegay gaari saarif ah oo uu watay miinada nuuca soo boodada ah uu ku qabsaday laamiga cusub ee degmada Dayniile, gaar ahaan agaarka halka loo yaqaano Ceelka Ifis. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in qarax sidoo kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a ilaalada sargaalka, waxaana goobta tegay ciidamo kaloo ka tirsan kuwa militariga. Dhacdooyinkan maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya weli wax warar kama aysan soo saarin. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.